Dhowr ka mid ah suxufiyiinta u shaqeeya telefishinka caalamiga ah ee Al-Jazeera ayaa sanadkan lagu bartilmaameysaday qalab si casri ah loo farsameeyey oo loogu talagalay in lagu basaaso xogtooda, kaas oo ay soo saarto Israa'iil. Qalabkan ayay soo iibsadeen wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana loo tuhunsan yahay in ay dalalkaasi weerara ku soo eekeeyeen wariyaashan oo fadhigoodu yahay dalka Qatar. Urur cilmi baadhaha oo fadhigiisu yahay dalka Canada ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in adeega NSO Group ee Pegasus, iyada oo lasii dhex marayo, in la jabsaday in ka badan 36 suxufi oo telefishinkaasi ka tirsan xogtooda, kuwaas oo xitaa loo diray fariimo digniina looguna hanjabay in qudha laga jari doono. Dadka caanka ah ee lagu bartilmaameysaday weerarkaasi dhinaca mobilka ayaa waxaa ka mid ah wariye Taamir Almishal oo ah wariye ka howlgala laanta afka Carabiga ee telefishinkaasi, kana mid ah wariyaasha ku xeel dheer ah dabagalka dhacdooyinka iyo xogaha qarsoon. Waxaa wariyahani sheegay in wasiiro ka tirsan xukuumadda Imaaraadka Carabta oo la soo xidhiidhay ay dil ugu hanjabeen. "Waxay iigu hanjabeen in aan noqon doono ninka ku xiga wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay dalka Turkiga," ayuu yihi wariye Taamir. Waxa uu intaasi ku daray wariye Taamir in markii ay ogaadeen in loo dhacay teleefoonadooda gacanta ay la xidhiidheen shirkad ku xeel dheer baadhitaanada xogaha ku saabsan tuugada usoo dhacda telefoonada gacanta. Waxaanuu yidhi: "Annaga oo taas ka duulayna, waxaan telefoonadayada u dhiibnay shirkadda Citizen Lab, taas oo ogaatay in telefoonadayada ay jabsadeen basaasin adeegsanaya aaladda la yidhaahda Pegasus, taas oo ay soo saarto NSO oo ah shirkad laga leeyahay Israel," ayuu yidhi. Telefishinka Al-Jazeera oo ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ayaa geesta kalena ah kuwooda ugu afka dheer ah ee ka jira Bariga Dhexe. Waa telefishin ay xaruntiisa dhexe tahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar oo collo ah Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Israa'iil, Masar iyo wadamo kale, maadaama ay xidhiidhka u jiraan, iyaga oo xilligaasi ku eedeeyey in uu soo dhoweysto kooxaha mayalka adag. Waxa uu telefishinkani si weyn dabagal ugu sameeya wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, kuwaas oo ay ka baahiso xogo la xidhiidha tacdiyada iyo gaboodfallada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. Waxaanu raad raacnay inta ay soo socotay hawshan basaasnimada ahi, taasoo ahayd muddo 6 bilood ah. Waxaanan ogaanay in la basaasay ilaa 36 wariye oo ka mid ah telefishinka Al-Jazeera, kuwaas oo xogahooda la jabsaday, iyada oo sawiro gaar ahna oo ugu jiray telefoonadooda lagu baahiyey bogogga internetka, ayuu yidhi. Taamir Almishala waa wariye dhalashahan ka soo jeeda dalka Falastiin, waxaanu muddo dheer ka soo warramaya dalkaasi, isagoo xoogga saari jiray tacdiyada ay Israa'iil u geysato dadka reer Falastiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.